Munaasabadda ballaadhan ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ku abaalmarinaysa shaqaalihii ugu mudnaa islamarkaana ugu wanaagsanaa ee sanadkii dhammaaday shaqaalaha ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa munaasabadii loo qabtay waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha komishinka maamulaaga, agaasimayaal guud, mas-uuliyiinta macadka tababarka shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha iyo shaqaalaha ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha howlqabadka iyo qiimeynta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Guud ahaan shaqaalaha hay-adda shaqaalaha waxaanu ka samaynay 55 qof oo loo sameeyey performance management systemkii iyo habraacyadii dhammaantood fuliyey. 52kii qof waxaa ka soo baxay 20 qof oo loo gartay 20kii qof ee ugu howlqabadka wanaagsanaa. Runtii ma aha inta kale may shaqaynin, dhammaan shaqaale weynaha caawa halkan ee hay-adda shaqaalaha dhammaantood way shaqeeyeen.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyana munaasabadaasi ka hadlay.
Inta aan la abaalmarinna shaqo wanaagsan bay qaranka u qabteen oo xaqiiqatan midho dhal ah, annaguna aanu markhaati ka nahay, had iyo jeer u markhaati ka calinno oo aanu had iyo jeer ku dhiirigelinayno oo aanu garab taagannahay mar kasta inay shaqaalaha qaranka oo dhani ay helaan abaalmarinaha kala duwan.
Berigii hore waxaa dhici jirtay in qofku sida mas-uuliyiinta loogu kala dhow yahay ama loogu kala saaxiibsan yahay in mararka qaar la isku abaalmarin jiray, laakiin iminka habka iyo hanaanka runtii ay u dejisay hay-adda shaqaaluhu ee laguu keenayo foomka qof aanad weligaa maqal runtii haddaad doonto aragna oo ama gobol fog jooga amaba wasaaradda kula jooga, oo waxyaabaha habka iyo qaabka loo qiimaynayaa uu qofka u saamaxaya inuu korka sare runtii uu yimaado oo adiga aada isbarataan.
Geesta kale, waxaa munaasabadaasi hadal dheer ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax.
Waxaa la isweydiinayaa qofka maxaa loo abaalmarinaya ama maxaa keenay inay ka mid noqoto 16ka habraac ee hay-adda shaqaaluhu runtii ay muhiimadda iyo ahmiyadda ay siisay qaybta qiimaynta iyo abaalmarintu. Qofku bini aadamkaa shaqo kastuu qabanayo waa waajib diiniyana iyo mid dhaqan iyo mid akhlaaqiyadba qofka hawl fiican qabtay in lagu dhahdo waad mahadsantay, la xuso oo la sheego. Marka shaqaale weynuhu maadaama ahmiyad ay noo leeyihiin oo yihiin shaqaale weynuhu dadka aanu ku faanayno runtii, hadday yihiin kuwa hay-adda iyo hadday yihiin kuwa kaleba, in la xuso waa runtii arrin mudan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, ayaa isna ka hadlay.
Adduunka waxaanu joognaa waxa weeye inaan shaqo qabanno, shaqadana abaalmarin baa lagu helaa. Abaalmarintaas marka laba qaybood bay isugu jirta. Waa abaalmarin qofkii dee lagu ciqaabayo oo lagu tusayo wixii qaldanaa uu sameeyey, iyo abaalmarin lagu abaalmarinayo muxuu ahaa wanaaggii uu qabtay.
Dhinaca kale, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aada uga taxadiraynaa inaynu koorashada badinno, inaynu tacliinta kordhinno, inuu xafiisyada ay cid qof waliba xafiiska uu ka shaqaynayo shaqada uu u xil saaray, sidii horeba loo sheegay, inuu ku dadaalo inuu kordhiyo.
Ugu dambeynna, shaqaalihii la abaalmarinayay ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin kala duwan.